الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 76 oo nooga bilaabanaya aayadda 17 ee min suurati Tawba. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: maa kaana lilmushrikiina, gaalada uma habboona, an yacmuruu, inay camiraan, masaajidallaahi, masaajidda Alle, shaahidiina, xaalo ay yihiin kuwa uga markhaati kaca, calaa anfusihim, nafafyaalkooda korkooda, bilkufri, gaalnimo. Ulaa'ika, kuwaas, xabidad, way burtay, acmaaluhum, camalyaalkooda, wa fi naari, naarta dhexdeedana, hum ayagu, khaaliduuna, waa kuwii ku waari doona. Innamaa, wax kale ma ahan, yacmuru, waxaa camira, masaajid Allah, masaajidda Ilaahay, man, qofkii, aamana, rumeeyey, billaahi, Allah, iyo walyowmil aakhiri, maalinka dambe, wa aqaama salaata, salaadana oogay, wa aata sakaata, sakadana bixiyey, walam yakhsha, aan ka baqin, ila allaah, allaah un ma ahane. Fa casaa ulaa'ika, dadka sifaaddaas leh waxay mudan yihiin, an yakuunuu, inay ka mid noqdaan, min almuhtadiina, kuwa hanuuna. Allah wuxuu noo tilmaamaa subxaanahu wa tacaala tacmiirka masjidka oo tacmiirka macnawiga hadda loola jeedo. Ilaa masjidka ha la camira marka la yidhaah, laba macnaa soo gala: mid xisi ah oo macnaheedu yahay masjidka in la dhiso, la diyaariyo, la goglo oo qaab dadku ugu cibaadaysan karaan loo diyaariyo. Taas waxaa la yidhahdaa tacmiir xisi ah. Midna waxaa la yidhahdaa tacmiir oo macnawi ah, waa in cibaado lagu camiro. Marka tacmiirkaas yaa u habboonoo samayn kara oo hadday sameeyaan ku ammaanan? Waa dadka tawxiidka laga helay oo Ilaahay cibaadada u kali yeelay. Ee qofku hadduu ahlu shirki yahay, tacmiirka masjidka uu camiraa, ama ha noqoto midda xisiga ah oo diyaarinta iyo dhisidda ah, ama ha noqoto midda macnawiga oo ku cibaadaysiga ah, midna wax qiima Ilahay agtiisa kama leh. Macnaha waxaa la Ilaahay inkirayaa mushrikiintii Carbeed oo aad ugu faani jiray: masjidulxaraamaan annagu camirnaa, waa u qaadumaynaa, waa ku cibaadaysannaa. Taasa Ilaahay wuxuu tilmaamaa Allah agtiisa wax qiimaa inaysan ka lahayn. Waxa Ilaahay agtiisa qiimaha kale waa masjidka inuu camiro qof Ilaahay cibaadada u kali yeelaya, sababtoo ah masaajidda Allaha iskale, waxa loo dhisayna waa Ilaahay in lagu waxido. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allaahi axada. Waa masale marka muhiima qofka muuminka inuu dareemo, taasoo ah cibaadada waxay qiimaha ku leedahay waa tawxiidka. Haddii cibaadadu ay tawxiid weydo, Ilaahay agtiisa wax qiimaa kama leh. Allah wuxuu yidhi subxaana: maa kaana lilmushrikiina, gaalada uma habboona, an yacmuruu, inay camiraan, masaajidallaahi, masaajidda Alle, shaahidiina, xaale ay yihiin kuwa uga markhaati kaca, calaa anfusihim, nafyaalkooda, bilkufri, gaalnimo. Ayagoo nafsadoodii gaalnimo uga markhaati kaca, masaajid Alle inay camiraan uma habboona. Naftooda say uga markhaati kacayaan gaalo? Midka kirishtaanka haddii la yidhaha diintaadu maxay tahay, wuxuu leeyahay nasraaniyana. Yahuudka haddii la yidhaha diintaadu maxay tahay, yahuudaan ahay uu leeyahy, yahuudiyun uu leeyahy. Haddii kii mushriga ah la weydiiyo diintaadu waxay tahay, mushrigaan ahay uu leeyahy. Ayagiiaba isku markhaati kaca, markhaati kale uma baahna. Qofkii marka oo shirkigii iyo gaalnimadii la jara, cibaado uu beydka Alle ku sameeya wax qiima ma leh, intay doontaa la ekaatee. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: Ulaa'ika kuwaas mushrikiinta xabidad waa ay burtay acmaaluhum camalyaalkooda, camalkoodu ma ansaxayo, shirkigaasaa burinaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa fi naari, naarta dhexdeeda, hum ayagu khaaliduuna, waa kuwii ku waaraya. Yaa marka masjid hadduu camiro, ama ha noqoto cimaarada xisiga oo masjidkii la dhisoo la diyaariyo, ama ha noqoto cimaarada macnawiga ah oo lagu cibaadaysanayo, waayo cidda camiridda uu camira ku ammaanan oo Ilaahay raalliga ka yahay waa cidda iimaanka leh oo Ilaahay cibaadada u kali yeelayda. Innamaa wax kale ma ahan, yacmuru waxaa camira masaajid Allah, Ilaahay masaajiddiisa waxaa camira man qofkii aamana rumeeyey billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, wa aqaama salaata salaadana oogay, wa aata sakaata sakadana siiyey dadkii xaqa u lahaa, walam yakhsha aan ka baqin ila Allah, Allahun maahane. Fa casaa ulaa'ika kuwaasu waxay mudan yihiin an yakuunuu inay ka mid noqdaan min almuhtadiina dadka hanuunay. Ajacaltuma waxaad ka dhigteenuu Ilaah yidhi siqaayata alxaaji, ahla siqaayati alxaaji, xaajiga la waraabintiisa dadka ehelka u ah, wa cimaarata almasjidi alxaraami, wa ahla cimaarati almasjidi alxaraami, masjidulxaraam la camiridiisa dadka ehelka u ah, ma waxaad kala mid dhigteen kaman qof aamana rumeeyey billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, wajaahada ku jihaaday fii sabiililahi jidka Alle? Laa yastawuuna ma sinna cindallaahi Allah agtiisa. Wallaahu Allahna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomka addaalimiina gardaran oo ku gardaran shirkiga ay Ilaahay u shariig yeelayaan. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, wahaajaruu hijroodeen, wajaahaduu ku jihaadeen fii sabiililaahi jidka Alle, biamwaalihim maalyaalkooda kula jihaadeen, wa anfusihim nafafyaalkooda kula jihaadeen, kuwaasa acdamu weynan badan darajatan xagga darajada cindallaahi ilaahay agtiisana ku weynan badan. Wa ulaa'ika kuwaas humulfaa'izuuna ayaga ahaadeen kuwa guulaystay. Yubashiruhum rabbuhum, Rabbigood wuxuu ugu bishaaraynaa biraxmati naxariis, raxmaddaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin raalli ahaansho Rabbi raalli ka yahay, iyo wa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo lahum ayaga ay ugu sugnaatay mu'miniinta fiihaa beeraha dhexdooda naciimun barwaaqo, naciimkaasoo muqiimun daa'im ah, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiihaa nicmadaas abaddan weligood ay ku waari doonaan. Ina Allaha Allah cindahu Allah agtiisa waxaa ku sugnaaday ajrun ajarkaasoo cadiimun weyn. Aayadkan asbaabu nusuulkooda sida raajaxa waxay tahay gaalada waxay ku faaneen inay ayagu yihiin kuwa masjidka xurmada leh camira, masjidulxaraam oo dhisaya oo goglaya, nadaafadiisa ka shaqaynaya, ku cibaadaysanaya, kuwaas inay yihiin. Oo waxaaba dhacday dagaalkii Beder markii maxaabiista lasoo qabtay, maxaabiista waxaa ku jiray nabiga adeerkiis Cabbaas ibnu Cabdilmudalib. Markaasuu wuxuu yidhi: idinka muslimiintaa haddaad nooga hormarteen islaamnimadii, hijradii, jihaadkii, annaguba masjidulxaraam ayaan camirnaa, xaajigan waraabinaa, maxbuuskii la xidhana waa soo furannaa. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay: arrintan aad samaydeen shirkiyaad ku dhex samaydeen, idinkoo shirki ku dhex sameeyey ma waxaad garab dhigaydaan qof muwaxida oo iimaan leh cibaadadii uu sameeyey? Ha isgarab dhiginina, idinka daalimiinaad tihiin, xaqii Allah uu iska lahaa aad dulmideen oo makhluuq siideen. Marka idinkoo xaqii Allah uu iska lahaa makhluuq siinaya, seed u garab dhigaydaan qof Ilaahay xaqiisa u daayo u waxiday? Ma sinna labadaas, marna ma sinna. Waxa cibaadadu qiimaha ku leedahay waxay tahay waa tawxiidka. Day tawxiid weydo, adduunka korkiisa waxa uu fadli badan masjidulxaraam. Haddaad dhisto Kacbada oo aad ku dawaafto, haddaad tawxiid weydo wax qiimaa Ilahay agtiisa kama leh. Taasu qof kastoo muumin ah qalbigiisa waa taabanay. Cibaadadaada tawxiid markay heshay Ilahay agtiisa qiimo ka leedahay.
Cibaado yar oo tawxiid ku dhisan ood Ilaahay u keli yeelaydo waxay ka qiimo badan tahay Kacbada oo la dhisay haddaysan tawxiid la socon. Taasaa ka qiimo badan. Masjidulxaraam qofka muuminka muwaxidka hal salaad hadduu ku tukado, 100,000 oo salaadood oo meelaha lagu tukaday kale ayay ka ajar badan tahay. Waa hal salaad. Laakiin tawxiid marka laga waayo, 24 sac qofku hadduu ku sujuudsan yahay, wax qiimaa Ilahay agtiisa kama leh. Marka cibaado maxay qiima ku leedahay? Tawxiid. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ajacaltuma waxaad ka dhigteen siqaayat alxaaji. Marka labada shay oo laysgarab dhiga waa laba dad, laba dad weeye. Siqaayaduna waa camal. Marka mudaaf u soo qadalo waxaad tidhaa ahla siqaayati alxaaji wa cimaarati almasjid alxaraam wa ahla cimaarati almasjid alxaraam kaman aamana billah. Marka laba qolaa laysgarab dhiga: dadka Masjidulxaraam ayagu u taagan oo xaajiga waraabina oo masjidka camira, dadkaas oo mushrikiinna ah, iyo dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay rumeeyo, hijroodayoo waddamadii gaalada Ilaahay dartiis uga tegey oo Ilaahay dartiis u jihaaday. Labadaas la ysgarab dhiga ee camal iyo dad lamisma garab dhigo. Ajacaltuma waxaad ka dhigteen siqaayata alxaaji, ahla siqaayati alxaaji, xaaji waraabinta dadka ehelka u ah oo shaqadaas haya, waa mushrikiintii Carbeed, wa cimaarata almasjidi alxaraami wa ahla cimaarati almasjidi alxaraami, Masjidulxaraam la camiridiisa dadka ehelka u ah, ma waxaad kala mid dhigteen kaman aamana billaah, qof Allah rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinka dambena rumeeyey, oo wajaahadda ku jihaaday fii sabiililahi, jidka Alle? Laa yastawuuna, ma sinna, cinda Allahi, Alla agtiisa. Dad tawxiid cibaadadoodu ku dhisan tahay iyo daday shirki ku dhex jirto ma sinna, ma sinna. Ha simnina, Ilaahay ma simini. Wallaahu Allah laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowm, aldaalimiina, gardaran oo bishirkihim ku gardaran. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir: bishirkihim dulmiga lagu sheegaa waa kii ugu weynaa. Ina shirka la dulmun cadiim. Waxay ku gardaran yihiin waa bishirkihim, Ilaahii weynaa xaqii uu lahaa ay makhluuq siinayaan. Wax qiimaa male marka cibaadadooda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: aladiina dadka aamanuu, xaqa rumeeyeen, wahaajaruu, hijroodeen oo magaalooyinkii gaalada Ilaahay dartiis uga tageen, wajaahaduu, jihaadeen, fii sabiililahi, jidka Alle ku jihaadeen, biamwaalihim, maalyaalkooda kula jihaadeen, wa anfusihim, nafafyaalkooda kula jihaadeen, oo xoolahoodiina ku bixiyeen diinka Alle koryeelidiisa, naftoodiina ku bixiyeen, kuwaasaa acdamu, weynan badan, darajatan, xagga darajada, cindallaahi, Alle agtiisa ku weynan badan. Wa ulaa'ika, kuwaas, humulfaa'izuuna, waa kuwa guulaystay. Yubashiruhum, wuxuu ugu bishaaraynaa kuwaas oo isku darsaday iimaanka iyo daacada, rabbuhum, Rabbigood wuxuu ugu bishaaraynaa biraxmatin, naxariis, raxmaddaasoo minhu, xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin, raalli ahaansho Rabbi uu raalli ka yahay, iyo wa jannaatin, beerageeda leh, beerahaasoo lahum, ahlu jannaha, fiihaa, beeraha dhexdooda ay ugu sugnaatay, naciimun, barwaaqo, naciimkaasoo muqiimun, daa'im ah, khaalidiina, xaalo ay ku waari doonaan, fiiha, nicmadaas iyo beerahaas, abaddan, weligooday ku waari doonaan. Ina Allaha, Allah, cindahu, Allah agtiisa waxaa ku sugnaaday, ajrun, ajarkaasoo cadiimun, weyn. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, xaqa rumeeyeeno, laa tattaqiduu, ha ka dhiganina, aabbaa'akum, aabbayaalkiin, wa ikhwaanakum, walaalihiin, owliyaa'a, saaxiib hoosaad ha ka dhiganina, in istaxabulkufra, gaalnimada hadday ka doortaan, cala aliimaani, iimaanka. Waman yatawallahum, qofka saaxiib hoosaad ka dhigta, minkum, idinka muslimiinta xaala uu idinka mid yahay, fa ulaa'ika, kuwa gaalada ka weliga dhigtaa, humudaalimuuna, ayaga unbaa gaala ah. Qul, waxaad tidhaa nabiga suubanow, in kaana aabbaa'ukum, aabbayaalkiin hadday yihiin, wa abnaa'ukum, wiilashiinna, wa ikhwaanukum, walaalihiin, wa aswaajukum, xaasaskiinna, wa cashiiratukum, qaraabadiinna, iyo wa amwaalun, maalyaal, maalyaalkoo iqtaraftumuuhaa, aad shaqaysateen, iyo wa tijaaratun, ganacsi, ganacsigaasoo takshawna, aad ka cabsanaydaan, kasaadaha, sicir jabkeeda, Iyo wa masaakinu guryo, guryahaasoo tardawnaha aad raalli ka tihiin oo inaad degganaataan aad ku qanacsan tihiin, hadday intaasu tahay axabba kuwa laga jacayl badan yahay ilaykum idinka agtiinna min Allaahi, Allahna laga jecel yahay daacadiisa, wa rasuulihi, rasuulka daacadiisa laga jecel yahay, wa jihaadin, jihaadka laga jecel yahay, fii sabiilihi, jidka Alle lagu jihaado, fatarabbasuu, suga, maadaa yaxullu bikum, bal waxa idinku soo dega suga oo min ciqaabihi, Ilaahay ciqaabkiisa ah, xataa ya'tiya Allahu, inta Ilaahay kala imaanaa, biamrihi, amarkiisa. Wallaahu Allah laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qoomka, alfaasiqiina, daacadiisa ka baxay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamaa qofka hadduu Allah rumaysan yahay jacaylkiisu wuxuu ku xidhan yahay Allah wuxuu jecel yahay. Haddaadba muumin tahay, wixii Allah jecel yahay waa inaad jeclaato, wixii Allah neceb yahayna waa inaad nibcaato. Ilaahay wuxuu jecel yahay iimaanka iyo mu'miniinta, daacada iyo dadka ahlu daacada. Waxaa Ilaahay neceb yahay kufriga iyo ehelkiisa. Haddaad tahay qof Allah rumaysan, waa inaad jeclaataa iimaanka iyo ehelkiisa, ambiyada Ilaahay, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta waa inaad jeclaataa. Waa inaad iimaanka iyo ehelkiisa jeclaataa. Waa haddaad Ilaahay addoon inaad u tahay qiran tahay. Waa inaad nabcaataa waxa Alla neceb yahay oo ah gaalada iyo ehelkooda, waa inaad nabcaataa. Saasa Ilaahay noo sheega. Ilah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, xaqa rumeeyeenow, laa tattaqiduu, ha ka dhiganina, aabba'akum, aabbayaalka idin dhalay, waa aabbihiin iyo hooyadiin, wa ikhwaanakum, walaalihiin idinla dhashay, owliyaaa, saaxiib hoosaad ha ka dhiganina. Ha ka dhiganina dad saaxiib hoosaad ah oo sirta aad u sheegtaan muslimiinta oo aad u gudbidaan sirta, oo ha ka dhiganina. Waa goorma marka aan laga dhigayn? Ilaa hooyo iyo aabba waa dadka la rabo kow in saaxiib laga dhigto markay muslimiin yihiin taas. Ee marka lagu leeyahay saaxiib ha ka dhigan, waa markay gaalo yihiin. Allah wuxuu ku yidhi ha ka dhiganina saaxiib hoosaad in istaxabulkufra, gaalnimada hadday ka jeclaadaan, calal iimaani, iimaanka. Iimaan iyo gaalnimo hadday gaalnimo doortaan, ha ka dhiganina saaxiib. Sirta muslimiinta u sheegnina. Waalidka ku dhalay mar kasta waa waajib inaad xidhiirido, ixsaan u samaydo, laakiin qof aad jeceshay ka dhigan maydid. Waxa weeye sirta muslimiinta u sheegi maydid, jacaylkiisana waa iska ilaaline, sirta muslimiintana u sheegi maydid. Laakiin waalidka ku dhalay hadduu xataa gaal yahay, waa waajib inaad ixsaan u samaydo, waa waajib inaad ixsaan u samaydo. Ilaahayaa ku mahadsan waalidkeen muslimiin ka dhigay. Dadka waalidkood gaala yihiin waa dad la imtixaanay, imtixaan adag wey. Meelshaas waxa weyn dad badana ku fashilmaaye. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ha ka dhiganina saaxiib hoosaad in istaxabulkufra, gaalnimada hadday ka jeclaadaan, calal iimaani, iimaanka. Haddaba Ilahay wuxuu noo sheegaa dadka diiday nahyiga Alle oo wixii Alla ka reebay ka hari diiday oo gaalada saaxiib hoosaadka ka dhigta, xukunkooda Ilaahay noo sheega oo jeclaada gaalada. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yatawallahum, qofka gaalada saaxiib iyo gacal ka dhigta, minkum, idinka xaala uu idinka mid yahay, fa ulaa'ika, kuwaasu, hum udaalimuuna, ayagaa mushrikiin ah. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi, Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Axmed ibni Abi Bakr Alqurdubi: qaala bnu Cabbaas huwa mushrikun miluhum. Waxay tahay macnaheedu fa ulaa'ika hum udaalimuun, huwa qofka gaalada jeclaada mushrikun, waa gaal, miluhum, ayagoo kala. Sababtoo ah lianna man radiya bishirki, qofka gaalnimada raalli ku noqdaa, fa huwa mushrikun, asaguna waa gaal. Qofka hadduuba Ilaahay rumaysan yahay waa inuu gaalnimada iyo gaalada neceb yahay. Laakiin qofku hadduu gaalka jeclaado oo waxa uu ku sugan yahay gaalku uusan dhibaato u arkin ee wax fiican ay la noqdaan, gaal gaalada ka mida wey qofkaas. Hadduu awal muslim ahaa waa ka baxay islaamka. Quldhe nabiga subanow: in kaana aabbaa'ukum, aabbayaalkiin hadday ahaadaan, wa abnaa'ukum, wiilashiinnu hadday ahaadaan, wa ikhwaanukum, walaalihiin hadday ahaadaan, wa aswaajukum, xaasaskiinnu hadday noqdaan, wa cashiiratukum, qaraabadiinnu hadday noqdaan, wa amwaalun, maalyaal hadday noqdaan, maalyaalkaasoo iqtaraftumuuhaa, aad shaqaysateen, iyo wa tijaaratun, ganacsi, Ganacsigaasoo takshawna aad ka baqaydaan kasaadaha, sicir jabkeeda. Ganacsi badeeca isleediin haddaad jihaadka aadaan intaad maqantihiinay qiima dhacee. Iyo wa masaakinu, guryo hadday noqdaan, guryahaasoo tardawnaha aad raalli ku tihiin degganaanta aad deggantihiin. Sideeddaasu hadday noqdaan axabba, kuwa la jacayl badan yahay, ilaykum, idinka agtiinna loo jacayl badan yahay, min Allaahi, alle laga jecel yahay daacadiisa, wa rasuulihi, rasuulka daacadiisa laga jecel yahay, wa jihaadin, jihaadka laga jecel yahay, fii sabiili, jidka alle lagu jihaado. Sideeddaas hadday noqdaan kuwa laga jecel yahay saddexdan, fatarabasuu, suga, maadaa yaxullu bikum, bal waxa idinku dega suga oo min ciqaabihi ah suga, xataa ya'tiya Allahu, inta Ilaahay kala imaanaa, biamrihi, amarkiisa. Wallaahu Allah laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qoomka, alfaasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laqad nasarakum ullaahu, Allah waa iniin gargaaray, fii mawaadina, meelo ayuu idinkugu gargaaray, meelahaasoo kasiiratin, fara badan. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunaynna waa iniin gargaaray. Id waqtiyuu iniin gargaaray acjabadkum, ay idin cajabgeliday, kasratukum, badidiinna, oo falam tuqni, aysan ka difaacin, cankum, xaggiinna, shay-an, waxba aysan badidii ka difaacin, oo wadaaqad calaykum, ay idinku cidhiidhiyoonaatay, al ardu, dhulkii, bimaa raxubat, maca ruxbihaa, ayadoo ay jirto dhulkii inay waasac tahay ayay idinku cidhiidhiyoonaatay. Uma wallaytum, kadibna waad jeesateen, mudbiriina, xaale atiin kuwa dabada jeedina. Uma anzala allaahu, Allaha wuxuu soo dejiyey, sakiinatahu, xasilloonidiisa, calaa rasuulihi ayuu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina, mu'miniintuu ku soo dejiyey. Wa anzala, Allah wuxuu soo dejiyey, junuudan, ciidamo, ciidamadaasoo lam tarawha, aadnaan arkin. Wa cadaba, Ilaahay waa cadaabay, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Wadaalika ay tacdiibu, cadaabidaasu, jazaa'u lkaafiriina, waa gaalada abaalkooda. Uma yatuubu Allah, Allah waa ka toobad aqbalaa, min bacdi dalika, ay min bacdi tacdiibihim, la cadaabidaas la cadaabay ka gadaal Allah wuxuu ka toobad aqbalaa calaa man yashaau, qofkuu doono. Wallaahu Allah ghafuurun, waa mid dembi dhaafid badan, man anaaba ilayh, qofka u soo laabta, raxiimun, waa Alla u naxariis badan, bilmu'miniin. Aayaddan ama aayaadkan waxay ka hadlayaan dagaalkii Xunayn. Xunayn waxay dhacday magaalada Maka markii la furtay kadib. Magaalada Maka waxaa la furtay sanadii sideedaad bisha Ramadaan 17deedii, sanadii sideedaad oo hijriyada bisha Ramadaan 17keediiyaa la furtay. Waxay dhacday Xunaynna bishii Ramadaanka ka dambeeyday oo Shawaal oo isla sanadaa sideedaad ah. Nabiga sala allahu calay wasalam markuu Maka furtay oo maamul u sameeyey oo dhammaan dadkii degganaa islaamka ugu yeero ay islaameen, oo kuwii la qabto maxaabiista gaaladaha la sii daayey oo ay islaameen, ayaa nabigu wuxuu maqlay sala allahu calayhi wasalam dhinaca Daa'if qabaa'il gaalaha isku aruursana, Hawaasin, Thaqiif, labadaasay u xoog badnaayeen. Hawaasin oo uu hogaaminayo Maalik ibnu Cawf Annadri, Maalik ibnu Cawf Annadri uu hogaaminayo, iyo Thaqiif iyo qabaa'il fara badan oo jarjara oo meeshaas isku aruursadeen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu watay 10,000 oo ansaar iyo muhaajiriin ah oo ah ciidankii uu Madiine kala yimid oo Makaba uu ku furtay, iyo 2,000 oo dadkii markaas soo islaamay ka mid ah oo Maka ka raacay. 12kaasuu watay. Labada kun waa dadkii hadda soo islaamay markii Maka la furtay, 10ka kunna waa ansaar iyo muhaajiriin. Aadaa loo badnaa ilaa la sheegay in muslimiintii mid ka mida uu yidhi: lan nuqlaba alyawma min qilatin, maanta aadan u badanna, maanta yaraan aan yarnahayna lakaga adkaama, xoogaa tiradiia la badnaata. Waxaa nasriga alle lagu helaa oo Ilaahay addoonka ku siiyaana Waa tawakulka iyo tadaruca Ilaahay laysku duleeyo. Ciidankii markaa waa iska socdaan, meeshii gaalada lagu sheegaa la aaday. Qoladan is aruursatay ee Hawaasin iyo Thaqiif iyo qabaa'ilkii la joogay waxay yidhaahdeen maanta waa inaan ama dabar go'onno ama aan wax iska celinno. Carruurtii xataa waa soo wateen, dumarkii waa soo wateen, dumarkii waa soo wateen. Nin dhallinyaraha ciidanka hogaamina wuxuu yidhi maanta wax aan ka tagayna haddii ragga kaliyuu baxo in la cararaan ka cabsanaa wey. Saas daraaddeed carruurta iyo dumarkii iyo geelii iyo arigii xoolihii xataa waa soo wadeen. Goobtii dagaalkay soo dhoobeen. Ciidanka gadaalkiisay joogaan. Haddaad cararto marka carruurtiina waa la wadaa, xaasaskii carruurtii waa la wadaa, dumarkii waa la wadaa, xoolihiina waa la halkaad aade. Wiil dhallinyaraha hogaanka u hayey, nin odaya oo shayb ah ayaa wuxuu yidhi war waxa yeerayaa waa maxay? Markaasaa la yidhi geelii iyo arigii iyo wixii dhammaa la wadaa. Waxaa la yidhi maanta si aan loo cararin, si aan loo cararin waxba yaanaan ka tagan. War wuxuu yidhi rag jabay waxba uma joogsadaane, xoolaha caymiya, tala ma haydaane, tala ma haydaan. Dhalinyaro war ma taqaaniin dagaale, annagaa ku soo lafajabnaye, nin cararay waxba uma joogsadee xoolaha caymiya ka taga. Maayo waxaa la yidhi oday waxa weye waa duqowday, maskaxdaadi waa luntay, soo raac dadkaaga. Meeshii keeneen waadiga Xunayn. Waadiga Xunayn wuxuu u dhexeeyaa Maka iyo Daa'if. Salaada subax markay dhalatay ayagoon si fiican dhulku u caddaan oo la socdo ah, hal mar waxaa lagu war helay muslimiintii oo fallaar iyo waran kaliyu ku socdo. Wiilkii ciidanka hogaaminaya wuxuu yidhi hal mar ku booda. Hal maraa lagu booday muslimiintii. Muslimiintii oo hadda ismaba kala bixinba, dagaalba iskuma kala bixin, qof walbaa waa cararay. Marka waxaa soo haray Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam iyo 100 qof. Hadde waa 12,000, Abubakar iyo Cumar iyo nabiga sala allahu alay wasalam. Xaaladdu markay halkaas maraydo, nabiga wuxuu koray baqashiisii Ashahbaa la dhihi jiray, gaalada xaggeeduuba u cayriyeyba. Markaasaa Cabbaas ibnu Cabdilmudalib hogaankuu ku dhigay, waa celinaya si aysan gaalada ula gelin nabiga sala allahu caleyh wasalam. Abu Sufyaan ibnulxaaris ibni Cabdilmudalibna koorihii ku dhegay, waa celinaya si aysan nabiga ula gelin. Weliba nabigu isqarin maayo, gaaladuna ninkay ugu cilmi qabaan ooba ay raadinayaan waaba nabiga. Waxay isleeyihin haddaad nabiga dishaan warku waaba dhammaad. Marka isqari maayo, waa dhawaaqa weliba nabigu sala allahu caleyh wasalam. Muslimiintii u dhawaaqa, ayna yaa cibaadallah ilaya ana rasuulullah uu leeyahy, rasuulka allaanahay, muslimiintiiyow inin aaway, xaggayga soo aadaha cararinine, saasuu leeyahy. Markaasuu leeyahy ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdulmudalib, ha nabiyaan ahay, beenaale ma ihi. Beenaale maantoo kale waa cararaa. Yaa qof asagu madaxnimo rabaa ciidanka uma hormaro, soo ma jeedid? Nabiyaan ahay, beenaale ma ihi, ina Cabdulmudalibaana ahay, nin la yaqaanaana, nin isqariye maa. Horayuu u socdaa. Cabbaas oo aad u cod dheeraa uu nabigu la hadlay sala allahu calay wasalam. Wuxuu yidhi Cabbaas, rag ballan naga dhexeeyaa jira, raggii baycatu Ridwaanoo 1400 ahaa oo aan ku ballannay dagaal hadduu dhaco inaan weligeed la cararin, iigu dhawaaq. Markaasuu dhawaaqay aad u cod dheeraa, yaa asxaaba shajara, aawa raggii geedda nabiga kula ballamay. Hal maray soo kala wareegay, xataa fardihii oo la cararaya, faraska ninkii celi waayey inta faraska sii daayo keligiis isagoo lugaynaya soo laabta. Markaasay dhinacyada ka sii siiyeen gaaladii, kumanaan malaa'igna waa soo degeen, birta lala dhacay gaaladii, mid la qabto iyo mid la dilo a laga dhigay, dumarkii xoolihiina waa lala wareegay, hal shay uma badbaadin. Ha taladii dhallinyaro waxay noqotay mugdi iyo cidlo. Odayaasha caqliga uga dambe. Laqad nasarakum ullaahu, laqad nasarakum ullah, laqad xaqiiqe nasarakum ullahu, Allah wallaahi waa idin gargaaray, fii mawaadina meeluu idinkugu gargaaray Allah, meelahaasoo kaiiratin fara badan. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunaynna alla waa idin gargaaray. Id waqtiyuu idin gargaaray acjabadkum ay idin cajabgeliday kasratukum tiradiin. Marka halkaas maxaad ka baratay? Weliga tawakulka ha ka tegin, asbaabta kaliya ha isku hallayn, Ilaahay keligiis isku halleeyo, tala saaro, asbaabtana la imow. Falam tuqni, tiradii idinkama difaacinuu Ilaah yidhi, ey falam tadfac cankum Xaggiinna tiradii kama difaacin shay-an shayna. Wa daaqad calaykum, waxaa cidhiiri idinla noqotay, al ardu dhulkii, bimaa raxubat maca ruxbihaa, arladii inay waasactay iyadoo jirto aa dhulkii dhammaa kula noqday sacabkaasoo kale. Halkaan gala, halkaan gala ayaa dhulka igeliya. Meel qof walbaaba naftiisii meeluu kula badbaadi waay. Dhulkiyo waasaca aa la yaraaday abbayo halkaa nafta la gala. Wadaaqad waxaa cidhiiriyoonaatay calaykum korkiinna alardu dhulkii bimaa raxubat maca ruxbihaa, dhulka wuscigiisa iyadoo uu jiro. Uma wallaytum, kadibna waad jeesateen, mudbiriina xalatin kuwa dabada jeedina. Uma anzala allaahu, allah waa soo dejiyey, sakiinatahu xasilloonidiisa, calaa rasuulihi uu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniinana waa ku soo dejiyey. Ilaahay rasuulka waa sugay, mu'miniin koox yara ku hartay, intii kalena Allah soo celshay. Qaar ka mida waxay yimaadeen iyadoo maxaabiistii la kala xirxirana, xagga kooxu ku xidhanta, xagga kooxu ku xidhanta, iyagoo socda. War yaa nool, yaa nool maana goobtii baa annaga qaadanay. Ha malaa'igaa soo degtay, nimankii ebera laga dhigay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, uma anzala allahu, allah waa soo dejiyey, sakiinatahu xasiloonidiisa, calaa rasuulihi ayuu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniin uu ku soo dejiyey. Wa anzala, ilaah wuxuu soo dejiyey, junuudan ciidamo, ciidamadaasoo lam tarowhaa aadnan arkin. Wa cadaba, ilaahay waa cadaabay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wadalika ay wadalika tacdiib, cadaabiddaas gaalada ilaahay cadaabay ayaga keliya maahane, jazaa'ulkaafiriina waa gaalo abaalkood. Hadday muslimiintu toosnaadaan gaalo ilaahay waa cadaaba. Uma yatuubu llahu, ilaahay waa ka toobad aqbalaa, min bacdi dalika, min bacdi tacdiibihim wey, cadaabiddaas uu cadaabay ka gadaal, calaa man yashaw qofku doono. Oo kuwii gaalada ahaa intii la laayay maahan, intii kale dibay ka islaamin, in badana islaameen, ilaahay weynaa ka toobad aqbalay. Wallaahu allah kafuurun waa mid dembi dhaaf badan, man anaaba ilayhi qofka u soo laabta ilaahay waa u dembi dhaaf badan, raxiimun waa alla u naxariis badan, bilmu'miniina mu'miniinta. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, innamaa wax kale ma ahan, almushrikuuna gaaladu najasun najaas weeye, falaa yaqrabuu yaysan u dhowaanin, almasjid alxaraama xaramka yaysan u dhowaanin, bacda caamihim sanadkoodan ka gadaal, haadaa oo kan ah. Wain khiftum, muslimiinow haddaad ka cabsataan, caylatan faqri, biinqidaaci tijaaratihim cankum, ganacsigoodu markuu idinka joogsado haddaad faqri ka cabsataan, fa sawfa mar dambe uu yuqnikumullaahu allah idinka deeqayaa, min fadlihi fadligiisa xaggiisa, in shaa hadduu doono. Ina allaaha allah caliimun waa mid u ogaal badan, bimaa yuslixukum waxa idin hagaajina, xakiimun alla xikmad badan, fii maa ya'muru bihi wa yanha canhu, waxa uu idin amraya waxa uu idinka reebaa xikmaa ku jirta, u hoggaansanaada. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: qaatiluu la dagaalama, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn, billaahi allah walaa bilyowmi alaakhiri maalinta qiyaamahana aan rumaynayn, walaa yuxarimuuna aan xaaraamtinimaynayn, maa wixii xarama allahu ilaahay xaaraamtinimeeyey, wa rasuulu rasuulkiisuu xaaraamtinimeeyey, walaa yadiinuuna aan diin ka dhiganayn, diinalxaqi diinka xaqa ah, oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey, xataa yucdu ljizyata ilaa ay jizyada ka bixiyaan la dagaalama, can yadin gacan xaggeed xaal ay jizyadu ka ahaatay, wal xaalna ay jizyada bixiyaan, hum ayagu saaqiruuna kuwa dullaysan ay yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommadiisa mu'miniinta amraa, mushrikiintu waa najaas inaad fahantaan. Saad u jeclaane gaal, gaal waa najaas. Najaasadaasu maahan midda xisiga korka maahan, waa najaasa macnawiya, qalbigay najaas ka yihiin, caqiidadoodaa najaas ah. Gaalada caqiidada ku jirta wey waxa najaasta, najaasadoodu waa midaas ee maaha najaasatulbadan. Saas darteeda yahuudda iyo kirishtaanka oo hadda aayaddan si gaara uga hadlaydo, xoolaha ay qalaan waa la cuna. Najaastu hadday xisi tahay lamaba cuneen xoolaha ay qalaan.
Gabadha Yahuudda iyo gabadha Kirishtaanka waa ninka muslimka waa guursana. Qubays gaarhuna ku waajibi maa oon gabadha muslimadda ninka qaba ku waajibin. Markuun u galmoodo bisay ku waajibin. Hadday korkeedu najaas tahay, qofkii taabtaaba waa najaasa la dhihi laha, iska maya. Marka najaasta la sheegaya waa caqiidada wey iyo quluubta, ee korkooda maahan gaalada. Muuminka waa daahir, caqiidadiisa daahira. Saas darteedaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: almu'minu laa yanjus. Muumin ma najaasoobo, muumin ma najaasoobo. Marka ma najaasoobo loolama jeedo korka najaas ugama daadato, ma loola jeedo, ee qalbigiisa iyo caqiidadiisaa najaas ahayn. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, inamaa wax kale maahan, almushrikuuna gaaladu najasun waa najaas. Najasun waa masdarun yastawi fiihi almudakaru waalmu'anathu waalmufradu waalmuhanaa waaljamcu, waa mufrad. Marka almushrikuuna iyadoo la soo yiri oo jamaca ah, haddana khabarkii laga dhigay najasu. Maxaa yeelay mudakar iyo mu'anath waa u siman yihin, mufrad iyo musanne iyo jamacna waa u siman yihin. Falaa yaqrabuu, maadaama ay najaas yihiin, falaa yaqrabuu yaysan u soo dhowaanin almasjid alxaraama, xaram, masjidulxaraam. Halkan xaramka oo dhanaa loola jeeda, maahan masjidka kaliya, xaramka oo dhan, sida uu yidhi Cadaa iyo kayrkiis, dhammaan xaramka oo dhan yaysan soo gelin. Waa xaramka oo dhan yaysan soo gelin, waa xaaraam. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, sida Imaamu Lqurdubi ka soo raray, alaayatu caamatun fii saa'iri lmushrikiina khaasatun fi lmasjid alxaraam. Aayaddan mushrikiinta la sheega waa gaaloo dhan, yahuud, kirishtaan, nasaaro, xaramka inay soo galaan waa xaaraam. Xaramku waa dhul aad u weyn, meel ka mida inay soo galaan waa xaaraam. Haddii la yidhaha xaramka iyo magaalada Mako, xaramkaa weyn iskumana dhowa. Magaalada Mako waa qayb yaroo xaramka ka mida ka dhisanta. Xaramku waa weyn, xuduuduu leeyahay, meel walba tabeella ka mudan oo laga soo galo. Xaramka ma soo geli karaan. Laakiin aayaddan waxay khaas ku tahay waa masjidulxaraam. Masaajidda kaloo dhan Imaam Shaafici wuxuu yidhi gaal waa la soo geli karaa, oo haddee nabigaaba masjidka Madiine soo geliyey. Thumaamat ibnu Saal gaalkii ahaa nabigu masjidka Madiinu ku soo xiro, isagaa amro in lagu xiro. Masaajidda muslimiintoo dhan mid kastoo ka mid a gaal waa la keeni karaa. Ha qur-aanka dhegaysaa la leeyahy, wacdigan kaala dhegaysaa la leeyahy, waa la soo taaji karaa. Laakiin masjidulxaraam iska daaya, xaramka ma soo geli karaan. Marka aayaddu gaaloo dhan waxay u diideen waa maxay? Xaramka uu leeyay Imaam Shaafici, laakiin masaajidda kaleeto ma loo diidayo. Iyagu hadda awlaysa maamulay, laakiin haddii la soo geliyo uu la yidhaha dhegayso diintan, wax dhibaataa male. Dhowr maalinuu ku xirnaa Thumaama, maalmo dhamuu ku xirnaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: falaa yaqrabuu yaysan u dhowaanin almasjid alxaraama bacda caamihim, sanadoodan ka gadaal, haadaa oo kana sanadkan waa sanadii sagaalaad, sida Baqawi iyo Ibnu Jariir yidhahdeen. Sanada halkan la sheega waa sanadee? Waa sanadii sagaalaad oo hijriyada. Sanadaas ka gadaal yaysan u dhowaanin. Waa sanadii aan soo ogaanoo la iclaanshay oo Abubakar xajka hogaaminayey oo la yidhi sanadaas kadib yaysan soo xajin. Sanadii la iclaanshay waa. Marka gaalada awal markay imaanayan badeecay keenayeen, badeecana waa kaa gadanayeen, ganacsi ah, dhaqaalaa ka imaanaya weyn. Maslaxadaas halkaa laga hela haddii laga jaro xaramka? Ilaahay taasuu noo sheega. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa in khiftum, haddaad cabsataan, caylatan, faqri haddaad ka cabsataan, biinqidaaci tijaaratihim cankum, ganacsigoodu markuu idinka go'o, haddaad istiraadaan meeshaas dhaqaalaha xaggooda dhaqaala burbura ka imaana, fa sawfa mar dambe uu yuqnikumullaahu, allaah idinka deeqaa, min fadlii, fadligiisa xaggiisa, inshaa hadduu doono. Tan waa xikmad weyn, qof kastoo muslima inuu fahmo la rabo. Shay marka Ilaahay kaa reebo waa inaad sideeda uga hartaa. Waxaa xaaraanahon bannaanayn wixii Alla kaa xarimay in aad tidhaahdo maslaxa ku jirto, lagama maarmo. Ilaahay siduu u hadla fiiriya. Ilaah wuxuu yidhi: wa in khiftum, haddaad cabsataan oo aad ka cabsataan caylatan, faqri, oo aad istidhaahdaan ganacsigoodii markuu idinka go'o waa faqiiraydaanoo dhaqaala burburaa imaanaa, Ilaahay u hoggaansanaada, waxa Alla idinka reebay ka hara. Fa sawfa mar dambe ayuu yuqnikumullaahu, Allah Inin deeqi doonaa min fadli, fadligiisa xaggiisu idinka deeqaa inshaa hadduu doono. Ina Allaaha Allah caliimun waa mid u ogaal badan bimaa yuslixukum, waxa inin hagaajina, waxa maslaxaddiinnu ku jirto isagaa yaqaan. Xakiimun waana Alla xikmad badan fii maa ya'muru bihi wa yanhaa canhu, waxa uu amraa iyo waxa uu reebaa xikmadaa ku jirta, maslaxaddu halkaasay ku jirtaa. Qof kastoo muslima marka waa inuu fahmaa waxa Ilaahay diiday in la bannaysto la yidhaha maslaxa ku jirta waa dalaal. Taas weeye midda Ilahay ka diga. Wixii Ilaahay amray in laga tago oo la yidhaha maslaxa ku jirta in laga tago waa been. Wixii Ilaahay xarimay in la yidhaha ha la bannaysto maslaxa ku jirta waa xaaraam. Oo waddamo badanoo muslimiin ah bunuugta ribada waa fasaxaan, waxay leeyihin dhaqaalaha ku jira, maslaxa ku jirta. Maya, maslaxa kuma jirta, halaagaa ku jira. Maslaxaddu meeshay ku jirto yaa yaqaan? Allah. Allaha yaqaan meesha maslaxaddu ku jirto. Wax kastoo Ilaahay xarimay maslaxa kuma jirto ee dhibaataa ku jirta. Wixii Ilaahay amrayna maslaxa ku jirta. Marka waa inaan laga tegin wixii Alla amray oon la dhihin xoogaa maslaxa laga arkay, waa inaan la dhihin. Wixii Alla xarimay waa inaan la samayn oon la dhihin maslaxa laga arkay. Qaatilu la dagaalama aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi Allah walaa bilyowmi maalintiina aan rumaynayn, maalinka alaakhiri oo dambeeya. Walaa yuxarimuuna aan xaaraamtinimaynayn maa wixii xarama Allaahu Ilaahay xaaraamtinimeeyey wa rasuuluhu rasuulkiisu xaaraamtinimeeyey. Walaa yadiinuuna aan diin ka dhiganayn diinalxaqi diinka xaqa. Yay yihiin kuwaas? Kuwaan Ilaahay rumaysnayn, aakhira aan rumaysnayn, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu xarimeen aan xaaraan ka dhiganayn, diin xaqana aan diin ka dhiganayn. Yay yihiin? Min aladiina oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba kitaabka lisi, waa yahuud iyo nasaara. Yahuud iyo nasaara Ilaahay ma rumaysna, iimaan saxa ma rumaysna, iimaan saxa ma rumaysna, aakhirada iimaan saxa ma rumaysna. Macnaha waa jirtaa aakhiradu ha yidhaahdeen, laakiin iimaan sax ah ma rumaysna. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay xarimeen xaaraan kama dhigaan, diin xaqana ma rumaysna. Oo Towraad iyo Injiil soo kuwa sheeganaa, kow Towraad iyo Injiisha ay sheeganayaan waa waxay gacmahooda ku qoreen, maaha wixii Alla soo dejiyey. Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay halaag iyo waadi jahanamo ku yaalla waxaa iska leh kuwa gacmahooda ku qora kitaabka oo kadibna dhahaa wix iyagu ay qoreen Ilaahay agtiisu ka ahaado, Alla soo dejiye. Injiisha iyo marka Towraadda ay hayaan waa maxe? Wax ay gacmahooda ku qoreen. Wixii ka soo harayna waa diin Alle, Ilaahay adeeca uma raacaan ee waa caado iyo dhaqan aabbayaalkood ay ka soo gaareen, waa iddicaa ee maahan diin ahaan inay u raacayaan. Marka diin xaqa ma rumaysno. Oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey xataa yucdu ljizyata ilaa ay jizyada bixiyaan, can yadin gacan xaggeedna ay ka bixiyaan. Dagaalka waxaa lagu wadaa labo: inay islaamaan ama ay jizyo bixiyaan. Labadaas haddii mid la gaaro dagaalku waa joogsana. Hadday islaamaan lalama dagaalami karo, hadday jizyaan baxayna yidhaahdaanna lalama dagaalami karo. Jizyada Ilaahay waa itlaaqay, Ilaahay ma dhihin intaas qofkiiba ha laga qaado, laakiin nabigaa xadeeyey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman u diray wuxuu amray inuu ka qaado mid kastoo qaangaara 1 diinaar sanadkii. Waa 12 bilood markii la joogo hal mara sanadkii. Xadiiska uu wariyey Tirmidi iyo Nasaa'i. Saasuu amray qof kastoo qaangaara inuu ka qaado 1 diinaar. Yaana laga qaadaa ma taqaan? Waxaa laga qaadaa min alrijaal alaxraar albaaliqiin alcaaqiliin. Afartaa sifa dadka iska leh. Horta raggaa laga qaadaa, dumarka laga qaadi maa, shilin lagama rabo dumarkooda. Waxaa laga qaadaa kuwa xortaahi, addoommadooda waxba lagama rabo. Waxaa laga qaadaa inta qaangaarka ee saqiirada waxba lagama rabo. Waxaa laga qaadaa inta caqliga leh ee kuwooda waalan waxba lagama rabo. Marka alrijaal alaxraar albaaliqiin alcaaqiliin, afartaas sifo qofkii leh sanad markii la joogaa 1 diinaar laga rabaa, 4 garaam iyo rubac dahabaa laga rabaa.
Naftiisana waa la waardiyeynaa, maalkiisana waa la waardiyeyna. Xataa gaalo kale hadday ku soo duusho waa laga celina, waa laga celina, muslimiinta ka celinaya. Marka ilaa jizyadaas ay bixiyaan, can yadin gacan xaggeed xaal ay ka ahaatay jizyadu, wal xaalna ay bixiyaan, hum ayagu saaqiruuna kuwa dullaysan ay yihiin. Xaal loola jeedaa ayagoo dullaysan waa inay bixiyaan jizyada, iyagoo dullaysan. Culammada gobola waxay yidhaahdeen marka jizyada laga qaadaa qofka muslimka waa fariisana, isagana waxaa la leeyahay qof uma soo dhiibi karta, adugu soo qaad. Laga yeeli maayo waniyow jizyadii orod iga gee maanta, maya, laga yeeli maayo, waa inuu isagu soo qaado. Qofkii muslimkaa waa fadhiisanaa, isagu inta soo forarsaduu soo dhiiba, markuu soo dhiibo ka qaadu jeegada uga dhufanaa hal dharbaxyo. Waxaa la rabaa isagoo dullaysan in laga qaado. Laakiin Imaam Shaafici wuxuu leeyahay saas maaha, saas maahan, daliilna looma hayo. Qofkii waxaaba la rabaa la dhaqanka lala dhaqmaa inuu ku islaamo, la dhaqanka lala dhaqmaayo inuu ku islaamaaba la rabaaba. Soo ma jeedid? Wuxuu yidhi dulliga aayaddu ay sheegaydaa waxay tahay diinta islaamka xagga daahirka lagu xukuntama, isagoo dadka muslimiinta la degan yahay daahirka axkaamta islaamka lagu xukmina. Waaba kow qodobka koobaad lagula heshiina. Diin aadan rumaysnayn in lagugu xukumo dulli ka weynu ma jiro. Waa midda muslimiinta maanta haysata. Dadka muslimiintaa maxaa lagu xukumaya? Qawaaniin wadciya oo dad qoray oysan rumaysnayn. Muslimiinta marka haddaad maqasho dulli waa midda muslimiintu hadda haysata. Qodobka 200 iyo waxa weeyaan iyo 41 xariiqtin ja taas wey. Qof haddaad maqasho dulliga aayaddan xaa loola jeedaa? Imaam Shaafici wuxuu leeyahay diintii islaamka oysan rumaysnaynaa lagu xukmina, waa sidaas dulligu. Sidaas hadday tahay marka muslimiintu ma rumaysan yihiin qodobada lagu xukmina? Yah, miyay rumaysan yihiin? Ma raalliyay ka yihiin? Ma rumaysna, raalli kama ahan. Qawaaniin banu aadan adoo kala uu qoray in lagugu xukmiyo, diinkii Alla soo dejiyen xagga la dhigo, maya. Marka haddaad maqasho dulli waa midaan muslimiinta hadda haysata. Ayagana dulliga lagu sheega waa midaas ee jeegada lagu dhufo ma. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi, Cusayrun Cusayr ibnullah, waa inankii Allah dhalay. Wa qaalat inasaara, kiishtaan waxay yidhaahdeen, almasiixu Masiix ibnullah, waa inankii Alle. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: daalika ay maa sadara canhum, waxaas ka soo fulay gaalada, qowluhum waa hadalkooda, biafwaahihim afafyaalkooda xaal uu qowlku ku sugan yahay. Yudaahi'uuna waxay shabbahayaan qowla aladiina kuwii qowlkooda kafaruu gaaloobay min qablu min qablihim ayaga hortood xaal ay ku sugnaayeen. Qaatalahum allahu, ilaahay ha lacnado. Annaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga leexiyaa. Ittakhaduu waxay ka dhigteen axbaarahum culummadoodii wa ruhbaanahum cubbaaddoodii arbaaban rabbiyaalay ka dhigteen, rabbiyaalkaasoo min duunilaahi Allah kayrkiis ah. Walmasiixa Nabi Ciise, Masiixaasoo ibna Maryama ina Maryamaana, rabban min duunilaahi rabbi alla kayrkiisay ka dhigteen. Walxaal ayay rabbi ka dhigteen maa umiruu aan la amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan un ma ahane ilaahan ilaah, ilaahaasoo waaxidan keligiisa. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Allah maahane. Subxaanahu Allah nastihidiisa u laa'iqaahan ka nastaha camaa yushrikuuna waxa gaaladu la wadaajinayaan. Allah wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala nimanka uuna yidhi la dagaalamo ahlu kitaabka iyo mushrikiinta gaalnimadooda foolxumadeeda Ilaahay bay welad u nisbaynayaan. Waa gaalnimada ugu sharta badan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tidhi, Cusayrun Cusayr waa nin ay caabudaanoo saalixa. Cusayrku nin saalixa oo ay caabudaan weeye. Cusayrun Cusayr ibnullah waa wiilka Alla yidhahda, Allah wiilkiisii wey. Wiil ama gabar wuxuu ka imaan karaa laba isku jinsiya. Ilaahay wax shabaha iyo wax lamida midna ma jiro. See Ilaahay welad u yeelana? Subxaana Allah. Welad wuxuu yimaadaa laba isku jinsiya marka gogolu dhex marto. Ilaahayna waa waaxid, wax shabaha iyo wax lamidu ma jiro.
See Ilaahay walad u yeelanaya? Lacanahumullah, naclad Allah ku rida yahuud iyo nasaaro. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxay yidhaahdeen, Cusayrun, Cusayr, ibnullah, waa wiilkii Alle. Wa qaalat inasaara, kirishtaanna waxay yidhaahdeen, Almasiixu, Nabi Ciise, ibnullah, waa wiilkii Alle. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi, daalika ay maa sadar canhu, waxaas ka soo fulay, qowluhum, waa hadalkoodii, biafwaahim, afafyaalkooda xaalu ku sugnaaday. Hadal kastaaba afkuu ku sugan yahay. Maxaa loo leeyahay afkooduu ku sugnaaday? Macnaha hadal aan xikmad iyo cilmi ku dhisnayne iska hadal ah wey, saasaa loola jeedaa. Waa iska hadal ee cilmi kuma dhisna. Ilaahay wuxuu noo tilmaamin yahuud iyo nasaara warkay ku hadlayaan waxaa mid lamida ku hadli jiray kirishtaanka oo dhihi jiray almalaa'ikatu banaatullah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, yudaahi'uuna, waxay shabbahayaan yahuudda iyo nasaaradu, qowla aladiina, kuwii hadalkooda, kafaruu, gaaloobay, min qablu, ay min qablihim, ayagoo hortood xaal ay ahaadeen. Hadalkoodan ay ku hadlayaan wuxuu la mid yahay gaaladii ka horreyday oo mushrikiinulcarab ah oo dhehi jirtay almalaa'ikatu banaatullah. Gaaladii ka horreyday, ummadihii baadiyoobay ee gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa, kuwaas hadalkoodiiyay shabbahayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qaatalahum Allahu, Ilaahay ha lacnado, naclad Allah ku dilo. Annaa sidee baa yu'fakuuna, xaqa looga leexiyaa? Ilaahay weyna wuxuu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala yahuudda iyo nasaarada culummadooday caabudaan iyo suufiyadooda, mana oga inay caabudaan oo uma haystaan inay caabudaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ittakhaduu, waxay ka dhigteen, axbaarahum, culummadooda, wa ruhbaanahum, cubaadooda, arbaaban, rabbiyaal, rabbiyaalkaasoo min duunillaahi, Alla qayrkiis ah. Walmasiixa, Nabi Ciise, Masiixaasoo ibna Maryama, ina Maryama ana, rabbanay ka dhigteen. Inay Nabi Ciise caabudaan kirishtaanku waa ogyihin waana qiran yihin, laakiin yahuudda iyo nasaarada culummada inay caabudaan ma oga. Maxaa loola jeedaa rabbiyaalay ka dhigteen? Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi, saadatan min duuni illaahi yudiicuunahum fi lmacaasi. Waxaa loola jeedaa waxay ka dhigteen culummadii iyo cubaaddii madax ay ku addeecaan macaasida oo wixii Ilaahay ka xarimay u xalaaleeya kana ay kana yeelaan, wixii Allah subxaana wa tacaala u xalaaleeyeyna maray ka xarimayaan, waana ku addeecayaan. Saas weeye. Sidaasna waa xadiiska nabiga sala Allahu calay wasalam, xadiiska Imaamu Tirmidi sunankiisa uu ku wariyey, Ibnu Jariirna tafsiirka uu ku wariyey ee xasanka ah. Xadiiskaasaa nabigu saas kula fasirayba cibaadada ay caabudayeen yahuudda iyo nasaaradu culummadooda iyo cubaadooda ma ahayn sujuud ay u sujuudayeen maaha. Nabigaa yidhi waa ay caabudaan. Aayadaanuba ku dul aqriyey Cadiy ibnu Xaatim, saxaabiyu noqday markii dambe, markii hore kirishtaanu ahaa Cadiy ibnu Xaatim. Nabiga aayadahan ku dul akhriyey. Markii nabigu yidhi yahuudda iyo nasaaradu culummadooday caabudaan, uu wuxuu yidhi ma caabudo. Fiiri, iyagii caabudayaysan ogeyn inay caabudaan. Wuxuu yidhi innahum lam yacbuduhum, ma aysan caabudin. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay slam, balaa, inaysan caabudin iska daa, cibaadadaadan fahmayn. Sujuud kaliya dadaa u yaqaan cibaadada, cibaadadiyaadan fahmayn, waa caabudaan. Sababtoo ah innahum xaramuu calayhim alxalaala wa axalluu lahum alxaraama fattabacuuhum fadalika cibaadatum iyaahum. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam, iska daa inaysan caabudin, waa caabudaan. Sababtoo ah xalaashii Ilaahay u xalaaleeyey ka xarimayaan, xaaraam Ilaahay ka xarimay u xalaalaynayaan, sharcigay u dejinayaan, waa ku raacayaan. Sidaasaa cibaadada ah. Saasuu yidhi Nabi Maxamed sal. Haddii dad ay sharci dejiyaan oo wax Ilaahay xaaraan ka dhigay ay xalaal ka dhigaan, ama wax Ilaahay xalaal ka dhigay ay xaaraam ka dhigaan, ayagu rabbinimay sheegteen, sharcigay dejiyeen. Qofkii ku addeecaana rabbiyuu ka dhigto, ayagu caabuda. Dad badan oo Ilaahay qayrkiis caabuda ma oga inay caabudaan Ilahay qayrkiis. Waana meesha ugu daran, qofkiioo Ilaahay qayrkiis caabudaa inuusan ogayn inuu Ilahay qayrkiis caabudo. Taas wey midda la rabo inaad iska fiirido. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi, walmasiixa, Nabi Ciisena, Masiixaasoo ibna Maryama, ina Maryamaana, rabban min duunillahi ayay ka dhigteen. Walxaal ayay rabbi ka dhigteen.
Maa umiruu aan la amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahane ilaahan ilaah, ilaahaasoo waaxidan keligiisa. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa Allah maahane. Subxaana, Ilaahay nastihidiisa u laa'iqa ayaan ka nastahaa, camaa yushrikuuna waxa gaaladu ay la wadaajinayaan. Yuriiduuna gaaladu waxay rabaan, kuwaas oo rabbi ka dhiganaya culummada iyo cubaadda, yuriiduuna waxay doonayaan an yudfi'uu inay demiyaan nuurallaahi nuurka Alle biafwaahim afafyaalkooda ay ku dumiyaan. Waya'ba allaahu Allahna waa diidaa ilaa an yutima inuu dhammaystiro maahane nuurahu nuurkiisa, walow kariha haba dhibsadeen alkaafiruuna gaalada. Huwa Allah alladii waa midkii arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa cilmi naafica la soo diray wa diini alxaqi camal saalixa la soo diray liyudhirahu si uu diinka Alle uga saramariyo cala diini diin kullihi dhammaantiis, walow kariha haba dhibsadeen almushrikuuna gaaladu. Allah wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala yahuudda iyo nasaarada waxay rabaan diinta islaamka oo ah nuurkii Ilaahay noo soo dejiyey ee Nebi Maxamed u soo dhiibay sala allahu caleyh wasalam ee mugdiga looga baxay, waxay rabaan dicaayad inay ku demiyaan, inay saaxada ka saaraan, dicaayad ku furaan. Waa diin oo dulmi ku dhisan, xuquuqda dumarka yasayda, aan la jaan qaadi karin waqtigan casrigaahoo la joogo iyo tiknolojiyada. Saasay rabeen dicaayad inay ku furaan oy saaxada ka saaraanay rabeen, laakiin ma awoodaan. Ilaahay baa baaqi yeelayo, ilaalinaya, Rabbiyaa baaqi yeelaya. Yuriiduuna waxay doonayaan kuwaas culummadooda rabbiga ka dhigtay, haaulaa'i almuttakiduuna axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban. Yuriiduuna waxay doonayaan gaaladaasu an yudfi'uu inay demiyaan nuurallaahi nuurka Alle biafwaahim afafyaalkooda ku demiyaan, dicaayad iyo cay ay la dabagalaan. Soo ma jeedin qofka kudhaha ka warran gaaladu diinta islaamka ma nabca, diintaada faragasha maayaan, diidi maayaan diintaada inaad ku dhaqanto. Ilaahina wuxuu leeyahay inay demiyaanay rabaan nuurka Alle. Ma warka qofkaasaad yeelaysa mise warka Rabbi? Warka Rabbi diin ka dhigo. Gaal wuxuu rabaa nuurka Alle inuu demiyo. Saasaa ka badan maalkooday ku bixinayaan, dicaayaday furayaan. Kuwa waxa weyan atbaacdoodaahu diintooda gatayna ayagay u yihiin afhayeen iyo sahan ka soo horreeya. Yuriiduuna gaala waxay doonayaan an yudfi'uu inay demiyaan nuurallaahi nuurka Alle biafwaahim afafyaalkooda ku demiyaan. Waya'ba allaahu Allahna waa diidaa ilaa an yutima inuu dhammaystira un maahane nuurahu nuurkiisa, walow kariha haba dhibsadeen alkaafiruuna gaalada. Huwa Allah alladii waa midka arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun la soo diray iyo wa diin ilxaqi diin xaq ah. Hanuunku waa cilmiga naafica ah, diinka xaqana waa camalka saalixa ah. Maxaa Alle ula soo diray nabiga diintan? Liyudhirahu Allah si uu diintan uga saramariyo cala diini diin kullihi dhammaantiis. Ma dhici karto inta layska hor yimaad oo la doodo in la yidhaha diinta islaamka waa laga adkaado, waxaa caddaata inaysan xaqayn. Maya, haddii la doodo waa islaamayaan kuwa kale. Afka ciidda loo dara. Diin kasta inay ka sara marta Alla u tala, maxaa waa diin run ah, ma ahan wax rag qortay maaha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walow kariha haba dhibsadeen almushrikuuna gaaladu haba dhibsadeene, Ilaahay diinkan islaamka diinahoo dhan waa ka sara marina. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.